Imaam Axmed Gurey oo bukooday, xanuunkuna ku sii siyaaday iyadoo lagu jiro bil Rabadaan. Kaniisado hor leh oo ay gubeen ciidamada Muslimiintu iyo weliba dahab fara badan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada Muslimiintu. Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii 39aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 39aad waxaan ku soo qaadanaynaa Imaam Axmed Gurey oo bukooday, xanuunkuna ku sii siyaaday iyadoo lagu jiro bil Rabadaan. Kaniisado hor leh oo ay gubeen iyo weliba dahab fara badan oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada Muslimiintu. Markii ay xoogaa labadii kooxood istuurtuureen kadib, kuwii Muslimiintu waxa ay ku soo laabteen dhankii imaamka, waxayna uga warrameen wixii ay soo arkeen iyo sida uu togu u buuxsamay. Imaamkii baa ku yidhi, ayaa hor socday oo taliye u ah ciidamada Xabashida. Waxa ay ku yidhaahdeen, boqorka qudhiisa ayaa la socda. Markaas bay Muslimiintu talo isugu noqdeen. Imaamkii baana yidhi, maanta halkan baynu ku nagaanaynaa, askartana waxaan u diraynaa hagarbax, berritana dhankooda ayaynu u kacaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aan helno jid aan marno, balo ma jirto, haddii aynu weynana madaafiic ayaynu ku ganaynaa. Taladaas bayna ku raaceen askartiisii, halkaas bayna degeen, halka qaarkoodna hagarbax ay u weerartameen. Haddii aynu u soo noqonno dhankii boqorka Xabashida iyo ciidamadiisa, toga Hawaas ayay dul fadhiyeen ilaa iyo xilliga gabaldhaca laga gaaray. Markaas bay is yidhaahdeen, meel aan u marno Muslimiinta ma jirto, ayaguna sidaas oo kale ma jirto meel ay noo soo maraan. Hadda aan u kacno xagga iyo dhulka deegaanka Waraaba oo aan halkaas iska degno. Dhankaas bayna u dhaqaaqeen. Markii boqorka Xabashida iyo ciidamadiisu ay ka dhaqaaqeen webiga Hawaas, ayaa kuwoogii dambe baqdin iyo argagax uu Ilaahay ku riday. 8 madfac oo ay siteen dariiqa ayay ku tuureen. Muslimiintu ayaga oo roob da'ayo ayay 2 maalmood socodkoodii dib uga dhaceen. Maalinkii saddexaad ayay soo gaareen toga Hawaas, kolkaas ayay dul degeen. Imaamku waxa uu diray nin la odhan jiray Garaad Joosho si uu hagarbax ugu keeno Muslimiinta. Kadib isaguna waa uu dhaqaaqay, waxa ayna dul degeen meel la yidhaahdo Baraara. Boqorkii hore ee Xabashida ee la odhan jiray Naa'uud Armaas kaniisad uu lahaa ayaa halkaa ku taallay. Muslimiintu laakiinse kama aanay war qabin. Waxa ay meesha u tageen oo keliya waxa uu ahaa lo' iyo sahay badan inay soo qaataan. Kolkii ay Muslimiintu soo gaareen kaniisaddii, ayay arkeen inuu dahab buuxo iyo faseexado dhan oo dahaba oo kaniisadda dhex yaalla. Intaa waxaa dheeraa suxuun dahab ah, lacag iyo dhar xariir ah. Xoolo fara badan ayay soo boojiyeen. Dabadeedna dhankii imaamka iyo webiga Hawaas dushiisa ayay ku soo noqdeen. Imaamkii baa weydiiyey oo ka waraystay deegaanadii iyo dhulkii ay soo mareen iyo inay arkeen oo ay la kulmeen dagaal iyo in kale. Waxa ayna yidhaahdeen, gaaladii ayagu dhanka shishe ee toga Hawaas dushiisa ayay joogaan, dhulkase waxaa ka buuxa dahab iyo lacag. Buuraheega, dixaheega iyo kiniisadaheeda intaba waxa buuxdhaafiyey dahab iyo lacag iyo xariir. Imaamkii baa yidhi, haddaba waxaan eegaynaa bal hadalkaa ay yidhaahdeen inuu run yahay iyo in kale. Imaamku waxa uu u yeedhay nin la odhan jiray Marjay Nasar oo ay Muslimiintu ku soo qabteen goobtii la odhan jiray Sari oo muslimay. Marjay Nasar ayuu imaamku ka waraystay dhulkaa oo dhan iyo waxyaalaha yaalla. Nasar baa kolkaa yidhi, saaxiibadaa warka ay kuu sheegeen way ka run sheegeen, waayo dhulkaa waxa yaalla dahab iyo lacag. Wixii nasaaradu ay xoolo lahaayeen oo dhan bay halkaa isugu keeneen, waayo ma moodayaan mana aaminsana nin muslim ah inuu halkaa soo gaari karo. Sidaa daraaddeed ayay xoolahooga oo dhan halkaa ugu aamineen. Imaamkii baa yidhi, waa si wacane, ninka wax helaa isagaa iska leh. Kolkaa ayay Muslimiintii magaalooyinkii oo dhan ku kala dareereen, ayagoo dhegta dhiigga u daraya kooxaha Xabashida iyo baadiriyaasha waaweyn. Imikana aynu eegno Imaam Axmed Gurey oo xanuunsaday iyo kaniisaddii Abuunaha la odhan jiray oo la gubay.
Ujeedka sidaa loo yeelay wuxuu ahaa hadal aan ka baadariga ahayn iyo fasahaadka ay faafinayaan inaan marnaba la yeelin, dadkana ay ku guubaabiyaan la dagaalanka muslimiinta. Kadib kolkii ay soo boojiyeen xoolo fara badan, dahab, lacag iyo xariir ayay muslimiintu dalka ku kala baaheen. Intaa kadib Imaam Axmed Gurey baa bukooday, ayadoo lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan, oo xanuunkii baa ku sii siyaaday oo ku adkeeyey. 20 cisho ayuuna halkaa fadhiyey, ayagoo ay muslimiintuna la ooyayaan xanuunka la soo darsay Imaam Axmed Gurey, Ilaahayna ay uga baryayaan inuu caafimaadkiisa u soo celiyo. Muslimiintu intii uu imaamku bukay, xoolo fara badan ayay soo boojiyeen. Webiga Hawaasna hoos ayuu u dhacay oo fatahaadtiisii baa yaraatay. Kolkaas ayay fardoolaydii muslimiintu ka tallaabeen webiga, imaamkuna halkii saldhigga ayuu sii joogay. Madaafiicdii ay gaaladu cabsida darteed u xooreen ayay soo wada qaateen. 20 cisho oo bisha Ramadaan ah ayay muslimiintu wax boojinayeen, wax aan marnaba la koobi karin, dahab, lacag iyo xariir. Nin kasta oo muslim ahi waxa uu noqday qani aan saboolnimo lahayn. Kiniisad lixaad leh oo uu lahaa baadariga weyn aabbihii ayadna way gubeen. Nasaarada xabashida ahi diintooda kuma samaato, ayaga oo Masar uga yeedha baadari weyn ma ahe. Ninka Masar xukuma ayay u geyn jireen 1000 wiiqiyadood oo dahab ah oo ay ninkaa baadariga ah kaga iibsan jireen. Madaxoogu wuxuu ahaa Nasraani lagu magacaabi jiray Aboon, boqorkuna waxaan hadalkiisa ahayn kuma shaqeeyo. Nasaarada qaysaska iyo baadariyaduba way weyneeyaan oo waxaan amarkiisa ahayn kuma shaqeeyaan. Haddii uu cadhoodana waxa uu yidhaahdaa ama uu ku odhan jiray, diintiinnii waan idinka qaatay, naagihiinna waan idinka furay, khamridiinna waan idinka xaaraantinimeeyey. Haddii uu sidaa yidhaahdo waxa ay ku dhaqaaqi jireen sidii ay u baryi lahaayeen ayagoo ku raalli gelinaya hanti fara badan inay siiyaan. Waxaa intaa dheer, way soomaan ilaa inta uu ka odhanayo diintiinnii baan idiin soo celiyey, naagihiinnii iyo khamradiina waan idiin xalaaleeyey. Ayaguna kolkaas ayay farxi jireen. Baadariga aan soo sheegnay waa uu dhintay. Kadib sanduuq weyn bay ku rideen, waxa ayna dhigeen gudaha kiniisadda. Kolkii ay muslimiintu soo gaareen oo ay yimaadeen kiniisadda, waxay qaateen dhammaan wixii meesha yaallay, dahab, lacag iyo xariirba. Kiniisaddiina way gubeen, ayadoo uu dhex yaallo meydkii baadariga aan soo sheegnay ee geeriyooday ama bakhtiyey. Haddii aan dhankii boqorka xabashida u soo noqonno, kolkii ay muslimiintu togga Hawaas ka gudbeen ee ay yimaadeen deegaanka Jabarji ee ay gurigiisii gubeen ee uu arkay ololka dabka baxaya, ayay badriiqyadii kale ku yidhaahdeen, waa kuwaas muslimiintii webiga Hawaas way soo dhaafeen oo aqalkaagii deegaanka Jabarji way gubeen. Kolkaas ayuu baqay oo argagaxay, waxa uuna isaga tegey deegaanka Waraaba isaga oo tegey dhulka loo yaqaano Nasaarjax oo ah daafaha deegaanka Daamoot, halkaas ayuuna degay. Kadib badriiqiisii Wasansagad lagu magacaabayey ayaa u yimiday isaga oo ka soo kicitamay meesha la yidhaahdo Daamoot. Waxa uu boqorka uga sheekeeyey sida ay muslimiintu dhulkii u burburiyeen ee ay kiniisadihii oo dhan u wada gubeen iyo in ay soo galeen dhulka Waraaba. Waxa uu ku yidhi, magaaladaasi waa dhul fiican, waa dhulkii sarreenka, qamadiga, cinabka iyo khudaarta. Dhulka xabashida oo dhan meel la mid ah magaaladaas oo kale lama helayo. Waa magaalada keliya ee boqorka iyo ciidamadiisaba xambaari karaysa. Kolkaas ayuu Wasansagad dhulkii Waraaba u murugooday oo uu si xun u cadhooday. Boqorka xabashida ayuu la hadlay, hortiisa ayuu ku sujuuday. Badriiqyadii boqorka iyo horjoogayaashii oo dhan ayuu Wasansagad ku yidhi, sidee bay muslimiintu sidan idinku gali karaan, ayagoo aabbayaashiin iyo awowyaashiin ay dhinteen ayagoo aanan nin muslim ah sidaasi ka yeelin sida uu ninkani idinka yeelay? Imaamka ayuu u jeedaaye, waxa uu waxaan idiin soo gaadhay waa dulmigii iyo gaboodfalladii aad u geysan jirteen riciyada. Kolkaas ayuu Ilaahay idinku salliday nimankan muslimiinta ah ee sida ayaxa wax u cunaya. Dhulka deegaanka Dawaaro, Fadagaar, tuuladii boqorka ee Baadiqi iyo dhulka Baraara ayay idinku dul burburiyeen. Aabbihiinna way gubeen, baadarigii weynaa ee madaxa diinta iyo kiniisadda. Haddana waxa ay soo galeen deegaanka Waraaba oo ah jannadii dhulka xabashida. Waxa nimcada iyo khudrad taalla ayay arkeen ciidamada muslimiintu marnaba dib uma laaban doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybaha xiga ee taxanaha buugga Futuux al-Xabasha. Midna aan ku xasuusiyo, inta aynu buuggan ku guda jirno, waxaa macquula inaad maqashid erayo badan oo kugu cusub ama aanad horey u maqlin. Erayadaasoo kale hoos noogu reeb si aan kuugu fasirno. Wixii fiiro, falcelin iyo fikir iyo tala ah hoos noogu reeb. Sidoo kale ha ilaawin haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, si mar walba ay kuu soo gaadhaan warbixinadan iyo macluumaadada aan soo tabino, channelka subscribe saar, gambaleelka furo si ay markaasba kuugu soo dhacaan. Waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxyo idin leh kulanti dambe oo khayr leh.